Xildhibaan ka tirsan garabka midig ee dalka Talyaaniga ayaa raaligelin ka bixiyay hadal dhowaan ka soo baxay kadib markii uu argagixiso cusub ku tilmaamay haweeneyda da-da yar ee u dhalatay dalka Talyaaniga, taas oo diinta Islaamka qaadatay intii ay afduubka u haysteen kooxda Al-Shabaab ah, sida uu ku warramay wargeyska Washington Post. Alessandro Pagano oo ah mudane baarlamaanka u matala xisbiga qaxoontiga nacab ayaa barta uu ku leeyahay Facebooka ku sheegay in hadalkaasi uu ugula jeeday in uu ku dhaleeceeyo dowladda, balse aanu ku soconin Silvia Romano. Xildhibaan Alessandro ayaa sheegay in fikir diin nacayb ah uu ku jiro xukuumadda isbahaysiga ee talada dalka Talyaaniga haysa, hadalkiisana uu u muuqday mid uu ku durayo go-aanka uu ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo ay ku salaamayeen Silvia Romano islamarkii ay garoonka diyaaradaha kasoo degtay. Silvia Romano oo hadda magaceeda caadiga u bedeshay Caaisha Romano kadib markii ay qaadatay diinta Islaamka ayaa ahayd samafale ka howlgali jirtay xarun lagu daryeelo caruurta agoonta ah oo ku taalla Koonfur bari dalka Kenya ka hor intii aanay kooxda Al-Shabaab halkaasi ka kaxaysan.